Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xarig jaro isbitaalka Hodan oo laga furayo caasimadda Muqdisho. Dabcan isbitaalkan waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn oo lagu qiyaasay ilaa 5000 mitir square. Waxaa la dhigay ilaa 150 sariir iyo 4 saalo. Dabcan si weyn ayaa loo casriyeeyey, waxaana loo dhammaystiray dhammaan agabyada caafimaad ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Isbitaalkan ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan 30 dhakhaatiir oo khaas ah oo specialist ah iyo 80 oo howlwadeeno ah, iyadoo oo sidoo kale la sheegay in 400 oo shaqaale ah ay ka shaqeyn doonaan gudaha isbitaalkan. Ka mid ah shirkadaha dhisay isbitaalkan oo aan wareysanay ayaa sheegay in mashruucan uu soconayay muddo sanad iyo dheeraad ah, isla markaana maanta ay ku guuleysteen.
Magacayga waa Injineer Maxamed Xuseen Camalow, ka socda shirkadda Damal ee dhistay, hagaajisay dhismaha weyn ee isbitaalka Hodan. Qorshaha sidaad ku socdo, xafladdii aan u diyaarsanaa maanta in la qabto. Waxaana farxad noo ah inaan maantay goobjoog u ahaano munaasabadan weyn. Isbitaalku waa isbitaal aad u weyn, 5000 oo mitr square, almost 150 sariir leh, servicekii dhammaan isbitaal caalami ah loogu talagala leh. Waan ku faraxsanahay inaan munaasabadaas u joogno. Sidoo kale shirkadda Damal oo aan ka soconane waa shirkaddii fulisay, dhistay mashruucan, naqshadaysay, una joogta maanta mar kale furitaankeeda. Wax walba oo la sameynayo waxaa asalka ah qorshaha iyo hamiga dadka mashruuca sameynaya ay u hayaan. Hal sano iyo bilooyin ay qaadatay in mashruucan successful uu noqdo, la dhiso. Intaasna waxay ku imaatay commitment iyo dadaal iyo dhiirigelin iyo dhabar adeeg ay sameeyeen qeybaha kala duwan mashruuca, sida agaasimaha isbitaalka, milkiilayaasha iyo shirkadda oo qayb ka qaadanaysa inay hamigaas iyo hiigsigaas fuliso. Ugu dambeynna waxaan maanta u joognaa inaan mirahaas iyo hawshaas sanadka iyo dhowrka bilood lasoo qabtay in furitaankiisa iyo guushiisa maanta insha Allahu tacaala ay guul ku dhammaato. Serviceka isbitaalka iyo qaabka loo dhisay iyo spacekiisa iyo quality-ga iyo dhakhaatiirta iyo qalabka oo ah qalabkii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, intaba waxay keenaysaa in standardkii caalamiga ah uu buuxiyo. Baahiyo badan oo dalka dibaddiisa loo aadayana waxaan rajaynaynaa inuu ka fargarey doono haddii Ilahay insha Allah. Wax weynay nooga dhigan tahay in madaxweynihii qaranka uu maantay daahfur u noqdo mid ka mid a mashaariicda guuleysta ee magaalada Muqdisho laga daahfuraayo. Haddee cid walbaa jecel mashruuc ama mashruuc walba guuleystay in dowladda iyo qaranku ka soo qayb galaan. Marka wax weynay nooga dhigan tahay maanta kasoo qaybgalka madaxweynaha ee programkan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.